بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa su-aalihii jawaabaha, su-aalaha iyo jawaabaha kitaabkeenii maaragtay fataawiga ahaa ee su-aalaha iyo jawaabaha ee Sheekh Mutawalli Shacraawi, Ilaahay raalli ha ka noqdee. Su-aasha ku xigta: qabriga ma lagu xisaabayaa qofkii hafta oo biyo ku hafta, iyo qofkii dab ku gubta, iyo qofkii ay bahalladu cuneen oo gobol gobol maaragtay u kala go'ay? Jawaabtii waatan: haa, qabriga waa lagu xisaabayaa, waana laysu keenayaa. Wixii kaloo qofkii kasoo xitaa maaragtay gobol gobol u go'ay waa laysu keenayaa, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wacindanaa kitaabun xafiid. Sadaqa Allaahu alcadiim. Waan ognahay waxaa dhulku ka cunay jidhkooda, agtanadana waxaa yaalla kitaab koobay wax walba oo ilaashan. Su-aasha ku xigta waxaa weeyaan waktiga su-aasha qofka la weydiinayo ee su-aal qabrigii weeyaane oynu ku jirno, nafta ma loo soo celinhayaa? Arrintaasu see noqon doontaa? Xadiidkii maaragtay Imaam Axmed uu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga la weydiiyey oo la yidhi: caqliga annaga ma naloo soo celinayaa waqtiga qabriga oo su-aasha aan ku jirno nala su-aalayo? Na wuxuu yidhi: haa, saad maanta tihiin oo kale yaad noqon doontaan markaas, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha ku xigta: ma awoodo inaan la kulmo dad aan jeclahay nolosha kada adduunka, ee ma awoodi karaa dadka inaan la kulmo maaragtay daarta aakhiro? Jawaabti waatan: qofka wuxuu yahay qofka uu jecel yahay buu maciisa yahay. Saxaabadii nin ka mid a yaa nabiga saa u egay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ooyey. Markaasuu yidhi: maxaa kaa oohinhaya? Markaasuu wuxuu yidhi: markaan adduunyada soo qaato, haddii waa kaloo waa wada joognaa rasuulka Ilaahayow, laakiin aakharo waxaad tegaysaa maqaam sare, annakuna meel hoosaanu joognaa, ama meel adiga maaragtay ka duwan meeshaad joogtiyaan joognaa. Markaas Ilaahay aayadda soo dejiyey: fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Sadaqa Allahu alcadiim. Waman yudic allaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofkii adeeca Eebe iyo rasuulka, kuwaas waxay ahaan la jirka kuwuu u niceeyey Eebe, oo ah nebiyada, rumeeyaasha, shuhadada iyo kuwa suuban.
Waxaana u fiican rafiiq kuwaas. Saa daraaddeed nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu ahaanayaa qofka uu jecel yahay buu miciis ahaanayaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha xigta, baaraka Allah fiikum, waa kuwa ka nabadgala cadaabka maalinta yowmalqiyaamaha? Jawaabtii waatan. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Eebe waxaa u sugnaaday addoomo, addoommadaas oo hawshoodu ay tahay inay u gutaan dadka dhibaatada haysa, ay dhibaatada ka saaraan, oy la wadaagaan, ay wax u qabtaan. Khayrkay jecel yihiin, khayrkuna wuu jecel yahay kuwaasa waxay ka nabadgaleen cadaabka Eebe maalinta yowmalqiyaamaha. Su-aasha ku xigta, rususha maalinta qiyaamaha ma la weydiinayaa? Su-aalo ma leeyihiin? Jawaabtiina waatan, nacam, waa la weydiinayaa. Arrintan Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan warsanaynaa kuwii loo diray ummadihii, waxayna ku jawaabeen, waana warsanhaynaa kuwii la diray risaaladii inay gaadhsiiyeen. Su-aasha ku xigta, yowmal aakhira waa maalintii xisaabta weeye, si Ilaah Qur-aanka noogu sheegay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Sadaqa Allahu alcadiim. Ruuxii wax yar oo khayr ah fala wuu heli uuna arki, kiise wax yar oo shar ah fala wuu arki. Taas waa taan ogeyn, waa taan naqaano. Xikmad kale oo ka dambaysaa ma jirtaa maalinta yowmalqiyaamaha? Jawaabtii waatan. Arrinta maaragtay aakhiro waa arrin iimaanka ku fadhida oo qofka muslimkii iimaansan yahay inuu lala xisaabtamayo oo Eebihii casa wajalla uu la kulmayo. Qofka muuminkaa markay ajashiisu timaado waa qof sugan, maxaa yeelay wuxuu ogyahay eebihiisii abuuray inuu la kulmayo oo la xisaabayo. Laakiin kaan muuminka ahayn, markuu malkulmowdkii arrimaha aakhriya uu maqlo, wuu naxayaa, wuu argagaxayaa, qalbigiisana waxaa ku soo dhacaya cabsi iyo welwel. Maxaa yeelay wuu og yahay inuu maaragtay Eebbo la kulmayo, laakiin haddee maxaa ka horreeyey camalkiisii foosha xumaa yuu ka welwelsan yahay. Markaa haddayna jir yihiin maalinta qiyaamaha ee la kala baxayo, adduunyada iyo nolosha waxay ahaan lahayd kii roonoo reerka u hadh. Maxaa yeelay maalinta maaragtay qiyaamada ama aakharo waa maalintii kala baxa weeye. Xaqiiyo baatilkii baa kala baxaya, muuminkii iyo gaalkii baa kala baxaya, kii xumaa iyo kii fiicnaa baa kala baxaya, hadalkii wanaagsanaa iyo hadalkii xumaa baa kala baxaya. Maalintaa nin wala wuxuu kasbuu helayaa. Ilahi waxaan ka rajaynaa maalintaa maalin khayrla inuu naga dhigo, acmaasheennan uu khayr ku khatimo. Allaahuma aamiin. Su-aasha ku xigta, maxay tahay acmaasha darajada kor loogu laysugu qaadayo jannada oo insaanka ka dhigaysa inuu la rafiiqo rasuulka calayhi salaatu wasalaam jannada? Haddaad doonayso inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam la rafiiqdo jannada, waxaad noqotaa qof ku dayashale oo ku daya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax alla wuxuu samayn jiray ku dayo. Nabiga salligiisana badi calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylkiisa. Qofku wuxuu jeclaado yaa la soo shirtagsi oo qofku qofkuu jeclaado yuu soo raacayaa wey macnihii. Ka qofka uu jecel yahay yuu miciisa noqonayaa. Nimcada Ilaahay inuu galanaysa waxaa ka mid ah Haddii aad markii caafimaadka qabtay aad suubinayso khayr badan iyo nawaafisha, yacni waa salaada sunnaha, mar haddaad ka xanuunsato ood awoodi kari weydo, yacni sawaab baa laguu dhigayaa, camalkaagii fiicnaa waa ku anfacayaa markii aad xoogga lahayd. Marka hadda aad bukootay oo aad daciiftay. Su-aasha ku xigta, shahiidku waa kee? Shahiidku waxaa weeyaan qof nool oo qabrigiisa ku nool ahey oo Ilaahay karaameeyey. Culimmadu shahiidka waxay u qaybiyeen saddex qaybood. Kow, shahiid adduunyo iyo aakharo intaba ah. Qofkaas waa qofkii goobta dagaalka ku dhintay oo aan istustus ayna ka ahayn, oo qaniimadii waxba aan khayaamin, oo aan cararin, oo maaragtay aan fuli noqonin waqtigii maaragtay goobta dagaalka dhabarka aan jeedinin. Kuwaas nolol gaaray ku nool yihiin, waana shuhado weeye Ilaahay u nimceeyey. Waxaa jira shahiid adduunyo ay keliya, waa mid lagu dilay maaragta dagaalkii gaalada uu ku jiray lagula jiray, laakiin istustus iyo waa geesi u dagaalamaya. Kaasu waa shahiid adduunyo weeye. Waxaa kaloo jira shahiid aakhare oo keli ah, waa qofkii masalaba daacuun ku dhintay, qofkii biyo ay la tageen, qofkii shuban ku dhacay oo ku dhintay, qofkii gubasho ku dhintay, qofkii wax ku dumeen, qofkii biyo ku dhintay oo ku haftay, qofkii dumarka eeda isku gooday iyadii ilmaheedu caloosha ugu jiray.
Dersigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.